Waxaan runtii marka hore aada iyo aada ugu bogaadinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha doodan iyo kulankan weyn oo runtii aan aaminsannahay inuu kusoo aaday waqti aada iyo aada xasaasi u ah, waqtigii loogu baahida badnaa uguna munaasibsanaa, iyo mowduucii ay dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen in ay ka wada hadlaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin, Macaali Wasiir, adiga iyo wasaaraddaada. Runtii maaragtay ciwaanka halkan ku yaala waa ciwaan ahmiyad weyn u leh dadka Soomaaliyeed oo u baahan inay ka wada hadlaan waxa ay wada leeyihiin iyo waxaas la wada leeyahay sidii la isugu qancin lahaa, looga wada hadli lahaa, kadibna looga wada shaqayn lahaa. Dabcan bulshada ayaa ah waxa loo adeegayo oo loo shaqaynayo oo dowladdu ay u diran tahay. Iyaga ayayna qasab tahay in lagu qanciyo shaqada loo hayo, dareenkooda la dhagaysto, meelaha uu gaabisku ka jiro oo u baahan in la buuxiyana laga wada hadlo. Runtii waxa ugu weyn ee magaalada Muqdisho ka maqnaa muddo badan ee la tabaya ma ahayn ciidan, ma ahayn wasiiro, ma ahayn taliyaal iyo dad madaxa iyo xafiisyo tiro badan. Waa is-aqbalaad dowladda iyo dadkeedu ay is-aqbalaan oo ay is oggolaadaan oo mas-uuliyadda qof kastaahi inta uu ku leeyahay uu ka qaato, oo la wada garto in amniga iyo dowladnimadu ay tahay wax la wada leeyahay oo qofna uunan keligeed ama qofna uunan la-aanteed noolaan karin. Marka in wixii naga khaldan intaan ka wada hadalno oo ka doodno oo isku soo dhowaano oo si runa u wada hadalno oo iska saxno, aan gacanta ku qabsanno waxa magaalada Muqdisho ay tabaysay oo muddo dheer ka maqnaa waa intaas. Waxa meelo badan oo Soomaaliya ka mida ay ku najaxeen oo magaalada caasimadda ah ka maqnaa waxay ila tahay inay doodan maaragta tahay. Ahmiyaddeedana waa muuqataa sida maanta madaxdii dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdii bulshada Soomaaliyeed intuba muxuu ahaa ay u wada joogaan. Waxaan marka rajaynaynaa in doodaha halkan ka dhici doona ay natiijo keenaan, wax ka duwan in maaragtay xaaladii lagu sugnaa la galo in ay keenaan. Waxa ugu weyn oo ah wax badan waa la fahmi karaa, waana la odorosi karaa, waana la qiyaasi karaa, waana la isku sheegi karaa, laakiin ma la fulin karaa? Waay ma la hirgelin karaa? Ficil ma loo bedeli karaa? Qofku waxa uu sheegayo gurigiisa iyo dukaankiisa iyo gaarigiisa ma ka hirgelin karaa oo ma ku dhiiran karaa inuu wax yar uu soo durgo, uu run u bedelo oo niyadda uu gashado, uu aamino inay tahay arrin mas-uuliyad wadareeda? Dabcan dhaliiluu qabi karaa. Waxaa laga yaabaa ciidamadu inuuna sida u baahnaa ahayn, maamuladu wixii u baahan sidii loo baahnaa inaanay ahayn, cadaaladdii loo baahnaa inaanay jirin, laakiin kulli waa in meel laga bilaabaa. Marka qof kastaahi hadduu in soo durgo oo dowladdu in hagaajiso, bulshaduna intii maaragtay spaceki ay jirta ay kasoo durugto, halkaas inay tahay ayaan rajaynayaa meesha ay jirto. Annaga wasaarad ahaan runtii door muhiima ayaan arrintan ku leenahay oo ah wacyigelinta iyo abuurista iyo sahlidda afkaar furan in la isdhaafsado oo bulshada Soomaaliyeed loo ogolaado in la wada hadlo oo wax la isku sheego, oo dowladnimadu aanay noqonin mid hal dhinac ka socoto oo dadka uun awaamiir siisa mid dadka dhegaysata oo fikradooda dhegaysata oo wax ku dhista in ay noqoto. Marka labo runtii maaragtay shaqo oo waaweyn ayaan filanaynaa insha Allahu tacaala oo aan wadnaa. Midi dee waa wacyigelinta tooska ah oo maaragtay iyadoo laga bilaabayo dhinaca diinta aan rajeynayna annaga iyo wasaaradda diinta iyo culimmada muxuu ahaa Soomaaliyeed oo iskaashanayna in degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho ay ka bilaaban doonaan doodo diimeed, maadaama hadda caqabadda ugu weyn ee na haysata nimanka nagu ah waxa ay isticmaalayaan ay tahay magacii diinta oo ay rabaan inay ka been sheegaan, in maaragtay si run ah looga wada hadlo maxaa degmada ka jira, maxaa laanta ka jira, maxaa ciidamada ka dhex jira, maxaa maxkamadaha ka jira, maxaa diinta caqabad ku ah, maxaan caqabad ku ahayn, maxaa islaamku ogol yahay, maxaanu islaamku ogolayn, in si saxa looga wada hadlo. Waxaan kaloo diyaarinay runtii fariimo suugaanaysan oo aan ugu talagalnay hab suugaaneed in dareenka bulshada lagu cabiro, oo maaragtay halkan waxaa jooga Maareeye Barrow, sida aan rajeynayo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir insha Allahu tacaala in degmo kasta yacni duruufaha u gaarka ah ee ka jira suugaan ka tarjumaysa Riwaayado ka tarjumayo, gabayo ka tarjumayo in lagu soo bandhigo oo dadka loo dhowaado, wadahadalkii bulshadana muxuu ahaa iyadana halkaas la geeyo, dadka Soomaaliyeedna ay muxuu ahaa wanaaggaas ku tartamaan. Marka waxaan rajaynaynaa in doodahan iyo shaqooyinka kale ee socda ee wasaaradaha kale ee badan ee dowladdu ay wadaan ay natiijo deg dega keenaan oo ka duwan xaaladii muxuu ahaa aan ku sugnayn, annagoo dabcan dhinaca kaleetana dee ka faa'iidaysanayna magaaladan caasimadda ah dalka Soomaaliya. Maanta waxaa ka socda kacdoon weyn oo shacbi ah oo ay wadaan dad laga yaabo inaynan 1% oo adeeg dowladeeda xataa uunan gaarin. Meelaha qaarkood oo aad aragteen dadka dagaalamayo waxay u badan yihiin 90% wax ka badan waa dadkii reer miyiga ahaa, xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii, oo noloshoodii caadiga ahayd oo cidina aanay ka caawin jirin ay u diideen Al-Shabaab inay ku noolaadaan, inay beerihii tacbadaan, inay waddooyinkii maraan, inay ceelal helaan ayaa loo diiday. Taasaa waxay ku qasabtay in ay marka gaaraan meel aanay dul qaadan karin oo ay go'aan ku gaaraan inay qoriga qaataan ay yidhaahdaan maya, dulmigan ma yeelin. Maxaa u malaynaysaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo qof kasta ay uu cabsi ku seexdo? Ninka ganacsadaha lacag laga qaadaayo, kan maqaayad fadhiistaa goormaa lagu qarxinaa uu isleeyahay, kii jaamacad aadaa goormaa lagu dilaa uu isleeyahay, oo qof kasta ama madax ha ahaado ama dhaqaale ha haysto ama fakri ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaadee uu cabsi ku jiro. Goormaan sugaynaa kacdoonkii Muqdisho ee Al-Shabaab maya inaan idhaahno? Cabsi intaan ka badan kuma jiri karno, baadna intaan ka badan ma bixin karno. Goormaan intaas awoodeynaa? Al-Shabaab yacni wiil yar oo 200 300 oo kilomitir jira inuu inta taleefon soo diro $1 milyan uu ku qaato inuu taleefon soo diray keliya, oo laga yaabo qofku inuuna isweydiin weliba haddaa halika milyan bixisana aadan safe ahayn oo aadan aqoon baabuurka qaraxa ah soo socdaa meesha uu ku qarxi doono inuu waddada maraysa tahay, oo nimankii milyanka kaa qaatay intay ku soo waceen aanay ku dhahaynin niyow meelaan qarax ka samayn rabnaa ka leexo waddadii adiga maadaama lacagtii bixisay ayna ku dhahaynin, oo haddaad jaajuus tahay oo qof u jaajuusa aad tahay intay kusoo wacaan ayna ku dhahaynin adigu waa nala shaqaysaahe maqaayad hebel aan rabnaa inaan qarxinee ka carar aan lagu lahayn. Marka midka lacagta bixiyey iyo kaan bixin iyo kan u jaajuusay iyo kaan u jaajuusin waa isku mid. Gabagabada marka waxay tahay hadalka inaan ku dheeraado ma rabe, inaan doodahan inayna gaarsiiyaan dadka Muqdisho inay yidhaahdaan maya cabsi, maya Al-Shabaab, maya baad, intaan ka badan kuma hoos jiri karno inay dadka Muqdisho yidhaahdaan.